Adiga iyo dhegeystayaashaada. Run ahaantii Turkiga maanta waxay u tahay maalin aad u weyn, waxayna sidoo kale u tahay maalin wada sugayay oo ku aadan doorashadii la dooranayay madaxweynaha waddanka Turkiga. Waxay dadka u dareereen goobaha codbixinta iyaga oo dooran doona madaxweynahooda 13aad. Maanta markii ay ahayd saacaddu 8da subaxnimo ayay dadka dhammaan aadeen goobaha codbixinta guud ahaan waddankan Turkiga, waxaana ay codadkooda ka dhiiban doonaan dadkan in ka badan 191 sanduuq oo la dhigay 1094 deegaan doorasho oo ku yaala degmooyinka waddankan. Run ahaantiina waxay dooran doonaan oo keliya laba musharax midkood, madaxweyne Rajab Erdogan oo doonaya in 5ta sane ee soo socota uu maamulo waddanka Turkiga, ama hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu oo isaguna markan ah musharax si cad u taagan oo doonaya in uu xilkan qabto, taasoo la ogyahay in musharaxan 11 jeer oo hore madaxweyne Erdogan uu ka adkaaday, iyadoo haddana doorashadu ay tahay mid bilaabatay, waxayna doorashada ay soo xirmi doontaa 5ta galabnimo, yacni codeynta. Kadibna waxaa bilaaban doona tirinta codadka, taasoo marka wixii ka dambeeya caawa maqribkii loo ogolaan doono, yacni 8da fiidnimo wixii ka dambeeya loo ogolaan doono warbaahinta inay u tabiyaan sida hordhaca ah ay u socoto natiijada. Laakiin natiijada kama dambaysta, Maxamed, waxaa laga sugayaa guddiga doorashada inay tabiyaan. Maantana gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa waddanka Turkiga waxa uu yahay mid xasiloon, dadku waxay ku mashquulsan yihiin siday bal u kala dooran lahaayeen labada musharax.
Waaya Maxamed, bal doorashadii hore haddaad dib noo celiso, 14kii May ka dhacday, ka waran sidee dadka u arkayeen doorashadaasi? Waana markii ugu horeyso wareegga labaad la isla aado. Sidee loo hadalhayay doorashadaas?
Run ahaantii doorashadii dhacday 14ka May waxay ahayd doorasho aan la filaynin inay horta qaabkaas u dhici doonto. Dad badan waxay saadaalinayeen in madaxweyne Erdogan wareega koowaad ama wareegii hore ee dhacay looga awood roonaan doono marka la eego mucaaradka hadallada ay meelaha marinayeen iyo sida ay u sameynayeen ololahooda. Hase ahaatee markii madaxweyne Erdogan uu hoggaanka u qabtay wareegii koowaad, durba dadkii isbeddel badan ayaa galay, rajooyinkii wax badan ayaa iska bedelay dhanka xisbiga AK Party, mucaaradkii dhankoodii waxaad moodaa niyadjab xoogan in uu ku yimid, taasoo keentay mar kale haddana fursaddii ay haysteen ku dhawaad labadii toddobaad inay bilaabaan olole xoogan oo ay ku doonayaan bal in xataa codadkii hore ay u heleen aysan u weynin mucaaradka. Run ahaantii waxay bixisay dunida oo dhan sawir ka duwan sawirkii hore ee la filayo doorashada. Doorashadan markii hore dalalka reer galbeedka Maraykanka ku jiro aad ayay indhaha ugu hayeen oo waxay saadaalinayeen in markaan Erdogan meesha laga saari doono oo wareega koowaad oo 14 ka dhacay looga adkaan doono. Laakiinse taasi mid ka duwan ayaa dhacday, wax aan la filayn ayaa dhacay. Xitaa iska daayay madaxweyne, xitaa aqlabiyadda baarlamaanka ee isbahaysiga xisbiga AK Party ayaa la wareegay oo qaatay, taasoo marka keentay in codbixiyaasha maanta ay ku cabiraan codadka maanta ay dhiibanayaan wixii shalay soo dhacay, yacni 14ka wixii dhacay. Tusaale ahaan waxaa jiray warbaahintan gudaha Turkiga aad ayay uga hadlayeen doorashooyinka, iyaga oo wareysanayay dad mucaaradka ka tirsan oo shakhsiyaad ah oo yacni magac ku leh waddanka iyo dadkii caadiga ahaa oo mucaaradka u codeeyay. Waxaa la arkaya dad badan oo sheegaya in haddiiba weli dadkii Turkiga intoodii badan ay jecel yihiin Erdogan oo ay doonayaan in codkooda ay siiyaan, iyagoo shalay mucaaradka u codeeyay, maanta inay diyaar u yihiin inay codka siiyaan dhanka madaxweyne Erdogan. Sidoo kalena xubnaha mucaaradka qaarkood waxa ayba sheegeen in Kamaal Kılıçdaroğlu isagu uu yahay shakhsi yani macangeg ah oo ku adkaystay in uu musharax noqdo, isagoo la heli karo dad bedela, yacni dad kale oo dadka Turkida codkooda ay siiyaan oo xitaa loolan adag la geli lahaa Erdogan. Balse waxay sheegeen in markii ay arkeen Kamaal sida uu u socdo iyo adkaysigiisa inuu isaga un musharax sii ahaado, taas ay keentay in codod badan oo lagu tashanayay inay u weecdaan dhanka madaxweyne Erdogan. Doorashadana maanta waxa xiisaha u yeelay waa isbeddelkii dhacay qolka sano marka la fiiriyo doorashada waddanka Turkiga ka dhacda oo la isla aado wareeg labaad.
Waaya Maxamed, bal waxaan eegaynaa dhinaca hadalhaynta doorashadan, waxyaabaha ugu waaweyn Waxaa ka mid ah in lacagtii liiraha waddanka Turkigu ay hoos u dhacday tan iyo sanadkii 2021-kii. Qaxootiga badan ee dalka Suuriya ee waddankaas jooga iyaguna inay ka walwalsan yihiin natiijada siday u dhici doonto. Bal dhinacaas ka waran, dadka soo galootiga sidee u arkaan doorashada?
Maxamedow, marka dhanka dhaqaalaha laga fiiriyo waddanka Turkiga, waa sax, isbeddel ayaa ku yimid lacagta liiraha, oo waxa ay hadda maraysaa yacni meel ku dhow halkii liiro in lagu sarfo, yani halkii dollar in lagu sarfo lacag dhan 20 liiro, halka sanadkii 2020-kii dhammaadkiisana lacagta ay ka ahayd halkii dollar lagu sarfeeyey lacag u dhiganta 6 liiro iyo bar. Hoos u dhac weyn ayaa dhacay, laakiin hoos u dhacaasi haddana sidaas ay tahay ma aanu saameynin waddanka Turkiga. Sababta ay tahay, dowladdu marka ay la socoto xaaladda dadkeeda iyo dalkeeda, wax walba waxay isku daydaa in ay uga dabaalato sida ugu macquulsan. Inkastoo hadda ololaha ugu weyn ee mucaaradka labada qodob ee qaxootiga iyo lacagta liiraha ama dhaqaalaha ay tahay, oo ay ugu darsantay arrinta saddexaad oo ah dhulgariirka.
Aad iyo aad.
Marka loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha ee Turkiga, sida la socoto dagaal adag ayuu la galay dalal badan oo yani dhanka dhaqaalaha reer galbeed, Maraykanka ugu horeeyo. Markii uu bilaabay in uu xiriir la samaysto, yani uu xiriirkiisa dibadda uu aad u wanaajiyo, sida Ruushka oo kale uu soo dhawaysto, nidaamkii heshiiskii aan wada ogeyn oo S-400 uu la galo, nidaamka difaacyada gantaalada ah, waxaa dhacday in isagana dhanka dhaqaalaha lagu salido oo lagala dagaalamo. Hase ahaatee Madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa AK Party si xariiftinimo leh ayay uga dabaasheen. Maanta mushaarka shaqaalaha dowladda waxa uu maraya meel aad u saraysa. Yacni intii aanan hadda la gelin ololaha doorashada, madaxweynaha waxa uu kordhiyey mushaarka labalaab. Tusaale, qofkii ku shaqaynayay lacag $300 ah waxaa mushaarkiisa looga dhigay $600. Madaxweynaha markii hore hayay looga yareeyey ayuu haddana waxa uu sameeyey markii ololihiisa doorashada uu galay, wuxuu ku dhawaaqay in uu kordhiyey 45%, taasoo markaasi u dhigantay lacag dhan in lagu daray calaa qof shaksiyan lacag $500 mushaar in lagu daray. Taas waxa ay keentay marka in dad badan oo ku dhaliilaya madaxweynaha dhaqaale xumida iyo wixii la midka ah inay meesha ka baxaan oo codadkii ay dib u soo celiyaan. Sidoo kale waxyaabaha kale uu sameeyey madaxweyne Erdogan hadda waxaa ka mid ah intii ololaha uu ku jiray, oo xataa mucaaradka hadday guulaystaan xanuun ama dhibaato ku noqon doonto, arrinta ku saabsan gaaska. Hadda sanadkan hadda socda, yani bil ka hor waxaa bilowday in guryaha la deg oo shacabka ay degan yihiin, xitaa ajaanibta ay degan yihiin, loo fasaxo gaaska, oo gaaska cunnada lagu karsado, biyaha lagu kululeysto, oo la ogyahay dunida meesha ay hadda ka joogaan, oo la ogyahay in dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine wixii ka dambeeyey gaaska inuu cirkaas isku shareeray, in maanta reer Turki ay ku isticmaalayaan si bilaash oo lacag la'aana muddo sanad ah. Taasna waxa ay keentay in dad badan oo danyar ahaa iyaguna ay aad ugu sii dhabar adeegaan dowladdan hadda jirto. Sidoo kale waxyaabaha usii xoojinaya dhanka guusha Erdogan waxaa ka mid ah yacni in boqolkiisii sano uu dhammaystay oo Turkiga uu rabo markan in uu si toosa u iibgeysto, usoo saarto shidaalkiisa, gaaskiisa. Waad og tahay waxyaabaha ka socday waddanka, horumar badan ayaa socday, badihii ayaa canshuurta bilaabanaya. Marka waxay leeyihiin dadka, ninkii annaga oo meel hoose joognay oo meel hoose naga soo qaaday, maanta markii la gaaray meel sare oo waddankii dhaqaale isaga uu soo saaranayo, sanadkii dhaqaalaha uu bilaaban lahaa, suuragal ma aha in loogu abaalgudo iska bax. Waxay kala jeedaan, si kale haddaan u dhigo, qofkii annaga oo baahan iyo isaga oo baahan na taakuleynayay, maanta markii wax la helo waa ay ka daran tahay sida ay wax noqon doonaan. Turkiga waxaa la rajeynayaa dhammaadka sanadkan ilaa bilowga sanadka kale dalal badan oo reer galbeed oo hadda dhabarka aadiyey inay usoo cararaan. Arrinta qaxootiga haddaan usoo laabano, ninka la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu, Maxamed, waxa uu isagu xoogga saarayay oo uu ku dagaalamayey qaxootiga in la saarayo. Xitaa tirada qaxootiga aad ayuu uga been sheegay tira ahaan marka la fiiriyo, taasoo xataa isaga kusoo laabatay oo la ogaaday yacni in waxaan jirin uu ku ololeynayo sida dadka ay sheegeen. Madaxweyne Erdogan waxa uu u sheegay dadkiisa hadal waaqici ah oo yacni dhab ah oo ku saabsan sida dadka loo maareyn karo. Ma dhihin qaxootigan hal mar inta qabtaan iska saaraya, ma dhihin, laakiin waxa uu yidhi 1 milyan ayaan dib u celin doonaa oo qaxootiga Suuriyana marka aan ku laabano xilka ama marka lanala doorto, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan sanadka ugu horeeyo.
Guryahoodii ayaa la diyaarinaya, ayuu yiri, halka mucaaradka ay dhaheen bilaha ugu horeeya hal qaxooti laguma arki karo waddanka. Taasi marka waxay soo jiidatay codadka dadka wadaniyiinta loo yaqaano. Sinan Ogan waad la socotaa, waa musharaxii kaalinta saddexaad galay, 5% keenay. Waxa uu sameeyey marka ninkaas labada hadal markii uu qiimeeyey mucaaradka iyo dhanka AK Party, isagana waa nin aad u adag, dadkiisa codadka siiyeen oo kasoo horjeeda qaxootiga, waxay ogaadeen in hadalka saxda uu u dhow yahay Erdogan, sidaas ayuu taageerada ku siiyey. Midda saddexaad oo mucaaradka la hartay hadda waxaa ka mid ah wareeggii koowaad markii doorashadu ay soo dhamaatay, Maxamed, waxa ay sameeyeen ay arkeen codad badan oo goboladii dhulgariirka ka dhacay in looga hormaray. Waxay tageen ilaan iyaga ayaa maamula maamulada meeshaas ama waddankan oo dhan isku doorta ayaa lagu maamula. Waxaa arkaysa magaalooyin waaweyn oo mucaaradka iyagu haystaan ay maamulayaan. Marka magaalooyinkii ay haysteen sida Marmaash iyo sidoo kale Hatay oo dhulgariir xoog u dhuftay, dadkii guryaha ay ka raacdeen oo yani guryihii lagu magangeliyey iyo hoteelada dowladda ay dejisay waa ay ka saareen. Waxay yidhahdeen ka baxa, codkana ma siinina, taasoo keentay cadho xoogan inay ka dhalato, madaxweynaha uu degdeg ku tago meesha, dadkii guryahooda uu ku celiyo, islamarkaana madaxweynuhu ay u noqotay xisbigiisa fursad kale uu ku ololeeyo oo ah dad maanta adkaysan la oo guuldaro u adkaysan waaye oo dadkoodii ka saaraya guryaha, miyaad beri ku aaminaysaan codadkeena? Waana waxa keenay in hadda maanta doorashada ay il gaara yeelato oo aad loo wada dayo oo dunida oo dhanna ay u aqoonsadaan doorashadan inay tahay doorashadii ugu adkeed, ugu xiisaha badneed ee sanadka 2023-ka adduunka ka dhacda.
Waayahay, ugu dambeyn Maxamed Abuukar, waxaa rabaa bal xagga Afrika sidee looga arkaa doorashadan, gaar ahaan Soomaalida? Saxaafaddu waxay aada u qoraysaa tan iyo markii Rajab Tayyib Erdogan xukunka uu la wareegay wadanka Turkiga 20 sano ka hor, ra-iisul wasaare uu soo noqday, mar dambe ayuu madaxweyne noqday, in xiisaha uu u qabo Afrika ay soo jiidatay. Sidee Soomaalida u arkaan? Dad Soomaali ma jiraan oo ka qayb galay doorashadan?
Maxmed, haa, Soomaali waa jiraan. Sanadkan doorashada Soomaali badan ayaa codadkooda dhiibanaya. Soomaalidaas oo iyagu haysta dhalashada waddankan Turkiga waxay ugu badan tahay, weliba aad ay uga dhiibanayaan magaalada Ankara, Istanbul. Soomaali iyaguna waa joogaan oo codadkooda dhiibanaya. Geesta kalena marka la fiiriyo ajaaniibta, marka la fiiriyo runaantii marka Turkida la joogo dadkooda qaar badan waa iska jiraanoo kolley un waddan oo dhan ma wada fiicnaan kara mana wada xumaan karo oo yani aragti kale ka qabo oo madaxweynaha waxay ka dhigaan inuu waddankii ajaanib u furay oo waddankii oo dhan ajaanib soo geliyey. Laakiinse kuwa qaar oo maskaxdooda shaqaynaysa ayaa waxay sheegaan ajaanibtan inay yihiin kuwa Afrikada oo kale, yani culeys kalama saaro, inay yihiin dad lacagtoodii waddanka ku yimid, maalgashi waddanka ku samaysta, xataa markay ugu yartahay xitaa yani baska uu raacay lacagtiisa ka baxsado, oo taasoo ka dhigaysa in dowladdu aanay hal shilin siinin sida dadka qaxootiga Suuriya oo kale ama kuwa Afghanistanka ka yimaado oo kale. Soomaalida marka la fiiriyana iyagu waxay aad u taageersan yihiin xisbiga madaxweyne Erdogan, AK Party. Wax kalena kuma taageerayaan. Kow, waxa ku taageerayaan waxay tahay in nin dunida Islaamka marka la fiiriyo la ilaalsado uu yahay. Labo, Erdogan oo waddankeeni ka bixiyey go'doon uu ku jiray, haddaad xasuusato Maxamed, 2011-kii xaalad adag oo waddanka ka jirtay, iyada oo waddankeeni iska dhaaf madaxweyne yimaaday, xataa wasiir arrimo dibadeedka garoonka uu ka laaban jiray, in uu ku dhiiraday waddanka oo xaalad adag ku jirto, dagaal ku jiro oo lala dagaalamayo argagixiso lala dagaalamayo, in inta uu soo dego dadkeeni usoo jeediy dunida indhahooda uu ugu yaraan wax un u sameeyey. Taas marka waxa ay keentay Soomaalida waa dad abaal gudaye inaysan marnaba iloobin, xitaa wax walba oo dowladdan ay ku samayso Soomaalida, hadday tarxiisho, hadday qabato, haddii wax kale loo geysto, haddii Turkida ay dhibaateeyaan, mar walba waxay xasuusnaadaan abaalkaas. Ilaa haddana waxa ay aad u taageersan yihiin xisbiga madaxweyne Rajab Erdogan ee AK Party iyo guud ahaan madaxweynaha, oo ay doonayaan mar kale in uu sii wanaagsanaanayo xiriirka dalkeenna uu la leeyahay. Waayo mucaaradka maanta haddii ay la wareegaan, dalalka ugu horeeyo ee saameynta uu ku yeelan doono waa dhanka waddankeena Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Soomaalida marka ay qurbaha joogaan waddankooda aad ayay u ilaalsadaan. Waxyaabaha ay ka fikirayaan waxaa ka mid ah in uu sii wanaagsanaado xiriirka Turkiga uu la leeyahay Soomaaliya, maadaama la ogyahay faa'iidada annaga aan ku qabno iyo danta ayagaba ay nagu qabaan, oo yacni labadeena dowladood xiriirkooda meel wanaagsan uu marayo oo aanan heer macnaha aanan hadda kasoo horjeesan dadkeena dowladda hadda dhisan aysan gaarin.